Gabadha daa ha hadashay.
Aarka wallahi kan waa foostaan malaynaya.
Gabadha waa runteed, gabadha waa runteed ee hala dhegaysto.
Maxaa runteeda inaadan adiguna?
Waxaa runteeda haddaad daqiiqadii siinaysin aniga.
Aragtidaada ku soconi oo gabadha in Warsangeli la eriyo.
Waayahay, horta waxay ahayd aan idiin sheego. Waa runteed in lagu degdegay dhiilka. Waxay ahayd dowladnimo waa la haystay oo waanu haysanay, dowladnimo waanu haysanay. Annagoo wax kasta haysana ayaan dhulka dhignay wax walba. Waa kow. Wax naloola yimide ma jiro. Waxaanu wax ku kala qaadanayna lacalla aanu soo ceshanno waxayagii, lacalla aanu dhulkaygii soo ceshanno ayaanu u ogolay. Marka nimankii waxay gaadheen heer ay digsiga guntiisa ay rabaan inay soo xagtaan. Anyway, aniga aragtidayda waxaan ka hadli jiray oon sheegi jiray in 2 sano lagu daro, negotiationkana uu intaas socdo, dadkii oo diyaara oo soo diyaar garoobay, annagana aanan dhib nagu keenin, iyagana aan dhib ku keenin, oo soo bislaaday oo si wanaagsan loo soo bisleeyey. Labadaas sano negotiationku ha socdo, dowladdii SSC Khaatumana ha sii socoto. Sidaas bay ahayd. Kadibna markii wax kasta lasoo dhammaystiro, kadibna miiska laysla yimaado. That was the right way to do. Hagaagsan bay ahayd oo weliba meel kasta aan ka sheegayay.
Siyaasaduma meel bay kuu taagnaanaysaa. Hadduu doono Soomaaliya waxaa qabsanaya berri ninkaaba soo horjeeday. Adigu siyaasaddu meel bay kuu taagnaanaysaa.
War wuxuu doonaa Anigu dowlad baan ahay.
Siyaasaddu waa Taymi.
War dowlad baan ahay.
Maya, waxaas af Soomaaliga naga daa wixii Isaaq ku waashay annaga noo keenaysaa dowladdaana.
Waa af Soomaali maaha. That's the reality. Nimankii
Walaala, wixii Isaaq ku wareeray annaga noo keenidi.
War maya, maya.
Isaaq waana la ictiraafsan yahay, dowlad baan nahay.
Maya. War eeg, waxa Runtaad indhaha ka qarsanaysid.
Dadku runtaa loo sheegaa, beentii Isaaq noola imaanin.
War
Waxa weeye dowladda federaalka berri waxaa imaan kara dad kaa soo horjeedo, colaad kuu haya, dhibaatay kugu noqon karaan. Marka maanta dadku adaa jooga.
Maya. War Federaalka iyo waxaan, war baashan waa boobsiis, waa boobsiis, boobsiis weeye.
Boobsiiskaasaanu rabnaa anagu.
De waa kaase Maakhir ka dabaalo, nimankana waa maakhirin.
Iska dhaaf, boobsiiskaasaanu rabnaa. Waa ka dhammaanaynaa. Adigu shirku markuu shirka waa lasoo, haddii wax laga fahmi waayo shirka
Shirkana waa dhammaanaya delqaafku inaad waa socdaa shirku, khayr buuna ku socdaa. Arrintan wadahadal baa socda, waxaana waa damac, damacana waa lasoo afjarayaa. Damac waa iska jiraa. Kursiga ha lai badiyey.
Damacana xaq bayba u leeyihiin. Hadduu doono wuxuu koonaya 100% sii.
Oo xaq maxay u leeyihiin? Ikaadi, 50-50 bay ku leeyihiin, xaqay u leeyihiin 50
Xaq buu leeyahay. Adigu saad isaga difaacaysid adaa yaqaana, laakiin qofku soo wax
Damac weeya, waa lagu dayaa inaad waa ruxruxasho. Marka waa inaad fahantaan, maaha dadku inay iska didaan ay dhahaan nimankani waxba ma ogola, nimankani waxba lama war nimankan dana badan baa inagaga xaydhan siyaasadda barta. Nimanka dagaal baa lagu wadaa, laba dhinac dagaal baa kaga socda. Somaliland iyo Puntland baa iyagana dagaal iyo dhaqaale ku bixinaya oo hub ku bixinaya oo rasaas ku bixinaya. Meesha dagaal siyaasadeed baa socda.
Dee mayse soo dhiibaan? Mayse soo dhiibaan?
War nimankan
Khaatimo mayse soo dhiibaan? Maxay tahay waxaanay jiq ka dhigayaan meel walba jiq ka dhigayaan? War nimanka fahmi maysid.
inaad nimanka Laftirkooda idinla jooga magaalada Laascaanood, anigu waxaan aaminsanahay dadkoodii waxay kula noqdaan bay rabaan, waxay u dagaalamayaan waa taa wejigabax bay iyaguna ka cararayaan, wayna gorgortamayaan, xaq bayna u leeyihiin. Waxaas wax weyn ma aha, laakiin arrinta ka hadlayaan qolka usoo furtay maba ahaba arrinta. Arrintu waxa weeye deegaanka Dhahar iyo Baran waxaa kusoo duulay ciidamo Puntland ah, Puntland maya, waxaan ka wadaa ciidamo Cismaan Maxamuud ah baa kusoo duulay. Waxaa looga soo duulay magaalada Qardho wiilal Cismaan Maxamuud ah oo BMBF oo Cabdirabbi uu mataqaana taliye ka yahay, oo nin Cismaan Maxamuud iyo Mulaaxo waa ciidamo gaar ah baa kusoo duulay. Maanta wiilal Cismaan Maxamuud ah baa maanta deegaamadii Sanaag oo dhan kusoo duulay. Waxaa kaloo jooga barasaabkii mataqaanaa Baran loo soo magacaabay baa mataqaanaa dhex maraya magaalada, maxaa la yidhahdaa, Baran la yidhaahdo, wuu dhex ragoonayaa, wasaaradihii buu furayaa, calankii Somaliland baa ka taagan. Marka siyaasadda noocaasa ee nin iyo naag la garanaya waxay u eg tahay ee ka socota ee Puntland ciyaarayso, siyaasadda ku soco. Anuu ma garanaya nin iyo naag, waa waxa la garanaya, ninna ma aha, naagna ma aha. Wuxuu ku leeyahay anaa Baran haysta, haddana Somaliland baa calankooda ka babanaya. Bal fiir, labadaas waa faji. Annagoo Puntland baa Baran joogna, Baran Puntland bay ka tirsan, haddana calanka Somaliland baa ka babanaya. Labada balse waa faji. Inaad dalqafo soona dhawow, mawduucuna waa kaa.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ninkaas i gartay. De meelo badan baan ka khudbadeeyey oon ka hadlay. Aniguse maanta wallahi I'm not very happy, maaragtay, reer Maakhir sida ay wax u wadaan happy kama ihi. Sababtoo anigu waxaan filayey intii blanco page, warqad cad intii loo dhiibay baa la yidhi wax soo qorta. Haddana waxaanaan ku dheganahay, haddana hal dheeri baan ku dheganahay. War waxaasi wax maaha maaragtay lagu dhiilgareeyo ragga.
Taladii bay kaa qayb geliyeen, taladii bay ku siiyeen, wixii oo dhan bay kuu dhiibeen oo Khaatumo dhisan baa loo dhiibay, ciidankeedii leh, waxeedii leh, administrationkeedii leh, fankeedii leh. What the hell, Soomaaliga oo lagu yidhi kaalay ii cun walaal, kaalay ii cun. Maxay tahay waxaan? Dee anigu waxaan rabay markaaba in la kala jaro oo la dhaqaajiyo oo dowladdu ay dhaqaaqdo, kadibna ciidanka laysku daro, ciidan ay keenaan oo dhulka maaragtay ay leeyihin waana laka boobay laga saaro oo maaragtay dee dowlad xoog la weeyaan SSC Khaatumo Soomaaliga xaggaa hore loo dhaqaaqo. Now hadda waxaan ka dhammaan laanahay hoolkii baanu ka dhammaan laanahay. Waxaas ma
Mawduucaas inaad waynu ka hadalnay, mawduucan kale ku soco adoo mahadsan caaqil, soona dhawow.
Dama horta De kaa dagaalka waxaa ka horeeya ee dhulka ay Mulaaxo qabsatay, waxaa ka horeeya inaan horta anigu inaan anigu luqunta maaragtay luqunta layga fuqo oo maaragtay wixii aanu xaggaa u dhaqaaqno.
Bara ka socota.
Maxay tahay Laascanood baanu fadhinaa ku xayiranay? Maxay tahay? Ii sheeg.
Horta kuwa Laasacaanood joogana waa laga rabaa inay wax dhaqaajiyaan, waa sax, taa waa ogahay, waa ku dhaliilan yihiin. In la is adkeeyana ma aha, meesha waxbaa la kala goosanayaa. Beesha Warsangeliya sharafta leena dee haddii waxay xaq u leeyihiin ha qaateen. In laga badbadiyana ma wanaagsana oo dadku dulqaad bay leeyihiin. Dulqaadkuna waa muddo kooban weeye. Anaga laftarkeeda dulqaadka waa naga dhamaan rabaa. Nimanka tiktokarada ah ee Laasacaano dhex jooga uu kamid yahay Kilwe iyo kan xune suldaanka ahna magaalada in laga saara anugu jeclaan lahaa, waayo iyagaaba fidmada wada.
Cali mid Cali Daacuun
Kalaab kalaab dhashay oo nijaasa oo maxiishoodayaal ah oo mayga
Cali Daacuun wuxuu hoosta ka wadaadan ogeyn waa ninkaas waa
War haddii lay maqlaya ninka Kilwe la yidhaha magaalada laga saara ama hala xidho, waa baaster weeye, isagaa dadka isku diraya, shaydaan weeyaan. Waa waxa weeye nin tiktokera may ka fekeraya mayga berita waxaa laygula qaada. War deegaankaaga iyo dhulkaaga wuxuu kuu gooya qaado. Nin Warsangeli annagu waxaan u haynaa, haddaan runta idiin sheego, waxay xaq u leeyihiin baan u haynaa, ka badanna uma hayno, kamana badbadinayno. Hadday qaadanayaan iyo hadday diidayaan ba iyagaa xor u ah, hadday wax nala dhisanayaan iyo hadday tegayaan iyagaa xor u ah. Annagu cidna khasbi mayno walaalayaal, dulqaad baan leenahay, waa idin soo dhaweynay, tolkeen baa tihiin, waxbaan wada dhisanaynaa, waa idin soo dhaweynay.
Codkaasaan u baahnay, codkaas. That I need.
Ha.
Codkaasaan u baahnay saaxiib, maasha Allah.
Inaad nimanka Warsangeliga wax saa'id anagu siin mayno, kuraas saa'idana uma hayno, umana hayno 50-50 wax la yidhaahdo.
Saa'idku de waa waxa markii hore sheekada lagu bilaabay inaad Sheekada markii horeba waxaa lagu bilaabay sheeko yaroo dabacsan oo walaal ii cuna.
Adduunkana kama shaqeeya wax 50-50 la yidhaahdo. Fu'aadow, Inaad ii kal Fu'aadow, innaga laftirkeena haddaynu dhulbahansanna markaynu wax qaybsanayno 50-50 waxba uma qaybsanno. Inaad ii kaadi, 50-50 innagu haddaynu dhulbahantanahay 50-50 adeer waxba uma qaybsanno. Anigoo barkada iyo nin ugaadhiyahana isku saami ma noqono. Inaan cadaalad baa loo hadlayaa meeshan, laga hadli maayo Mike iyo laga hadli maayo maxaa berile war waxaa iska daayan oo rag iska celi iyo wax qaybsi waa kala duwan yihiin. Marka wax la qaybsanayo tuulada aad wadato waxay kuu goysaa helaysaa, ilaah bay kuu goysaa.
Xaggaan ka jiiday, xaggaan ka jiiday.
Absolutely.
Inaan intaa weeyaan, soona dhawaada shaashadana gargaraaca.
War malukaan xaggaas ka
Anigu maalin dhaweyd in yar isiiya.
Inaan Muscaba waa lagaa soo horreeyey odagana soo dhigaya ama amazing.
Maalin dhaweyd baan xisaabiyey. Waxaan idhi Ii kaadi, ii kaadi adeer. Maalin dhaweyd baan xisaabiyey, waxaan 50%-ka dhul SSC Khaatumo la siiyey ama Dhulbahante la siiyey, dee annagii baa ku jirna oo qayb ka sii qaadanayna.
Waa sidaa.
Madhibaankii baa ku jira oo qayb ka sii qaadanaya, kuwo kale oo Yugoslava miyuu ahaa waxa ka sii qaadanaya oo reer Buhoodla ayagii.
Cid waliba.
Dirtii iyo Carabtii.
Marka aakhirka waxa usoo harayaba wax teedhiya. Soo maad garan?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Marka waa unfair baan idhi sidaas ya.
Dee ma inaan Dhulbahantaba 50-50 uma qaato. Hadda Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan oo wada dhashay isku saami ma laha. Ilaah baa idinku dhaarshay, cadaaladda laga hadlaya waa maxay 50-50 la sheegaya? Haddaba Warsangeliga waad khaldan tihiin, isqabta, isu noqda, joojiya waxaad wadaan. Ha, joojiya walaalayaal, runta in laydin sheegaa wanaagsan. Anigu waan xishooda, waan xishooday, laakiin ma xishoonayo. Hadda wixii ka dambeeya waa qaylinaya.
Horta dhibka jira waxaa weeye in adeerow faktii hore maaragtay baynu muxubaysnayn nimankan, waxaynu islahayn waa niman dee waxaanu ka go'an tahay oo aan baashaal ku jirin oo kululaaday oo ma garanaysaa raba wax dhab oo ay leeyihiin, laakiin marba marka ka dambaysa caqabadba caqabadday ka adag tahay bay soo waxeeyeen. Firdhiyana markii horreysay, madaxweynuhuna markii horreysay isagoo wax u dibcinayo isla walaalahood macnaha soo dhowaadeen buu yidhi waraaq cad wax ku soo qorta. Waraaqdii baaba u muuqataba, waraaqdii caddayd bay waxay leeyihiin sidaasaanu ku qoranaynaa, wax kaloo ka noqon madaxweynaha yidhi wax ku soo qorta. Marka awood qaybsigiiba meeshii way ka saareen. Waxay leeyihiin maanta waa nalagu kin xidhay maamulkiinni, macnaha maamulkii jiray waxaa lagu xidhay Ceerigaaba inuu ma garanaysaa iyo Warsangeli la helo qasab bay idinku tahay. Marka waa inaanu annaguna idinka faa'iidaysanaa. Fikir noocaasay qaateen oo waali ah. Marka dee inaad ero wixii badnaayoo dhan waa la soo dhammeeyey. Dadkuna weli baantu wuu afgobaadsanayay iyo reer SSC Khaatumo oo labadii bilood ee shirarkaasu socdeen afgobaadsiga iyo walaale iyo maxaanu samaynaa iyo xaggaanu ka baydhnaa iyo maxaanu idinka tanaasulnaa. Laakiin hadda dadkii waxay marinayaan meel xasaasiya. Reerkana waa reer kulkulul oo cadaaba soo jiiday oo wada dhiigyi caba. Marka dhiiggu inuu ku kacaan ka baqaya marka u dambaysa.
Dadkii dhan waa cadho.
Marka ilma adeerayaalo waa naga badbadinina. Wallaahi 500 oo wiiloo wada dhiigyi caba oo toban toban qof dilay baa meeshan lagu haayaa oo mas wada gebigiisuba wax kasi yihiin. Marka calankoodii waad ku baashaasheen, wax badan oo badan baad samayseen. Marka intan ka badan waa waali weeye iyo yaynu isdilno. Habeen walba maxay tahay? Hoteelka markaad ka soo kacdaad kamarad soo qaadanaysa, waxaad leedahay waxaan waxba kama jiraan, waa baashaal bayba ku jiraan. Marka inaad ero baashaalka intaa ka badan waa waali weeye. Waxaa leeyahy, maxaa la yidhi, muxuu u tagaa baa leeyahy doofaar waraaba qof badan muxuu u tagaa baa leeyahy. Waa cabsi cabsi weeye arrinta meesha la marinaya. Marka odayaashii baa xitaa haddeer tanaasulkii ka dhammaaday waaweynaa ee meeshan waday ee shirka ku jiray iyo guddiyadii. Guddi walba shan ninoo waxaa dhex fadhiya mulaaxa wato. Marka arrimaha oo lacag qaadanayo gebigooduba ay ku socoto toban toban kun, shan shan kun, halkaa wax ka bedela, halkaas qodobka berri dhacaya ee nooca iyo noocaasa falkiya. Marka dee arrintu hadday halkaa dhaafi weydo, dee ilma adeerayaal wixii wanaaggii faraha badnaa waa laga tegayaa. Wixii waa maaga maray unbaa la iska dhahayaa oo sidaa maamulada loo qaybsado unbaa Sanaag dusha looga sheeganaya. Annaguna waxaanu ka cararayna waxaa weeye inaanu reer tol aanu nahay, aanu wixii aanu diidaynay annagu ku samayno. Waxaa laga dagaalamayay intaasay ahayd oo layska qorto. Waxaan doonayna waxaad leedihiin oo ku qanacsantihiin inaad qaadataan, laakiin dee waxay tegaysaa marka arrinta la dhaqaajin waayo in wax sheegasha timaado oo sidii maamulada kale u dhaqmayeen ee cadaabaha laisu jiirsiinayo laisu jiirsiiyo, wixii layska sheegto oo SSC dushaa laga sheegto iyo Badhan dushaa laga sheegto oo Laasqoray dushaa laga sheegto oo dee waxa lagu shaqeeyey shanta maamul ee goboleeda Soomaaliyaba ay ku shaqeeyaan bay ku shaqaynaysaa aakhirka hadday arrintaasu dhaqaaqi weydo. Marka meeshii u dambaysay baanu taagannahay.
Absolutely.
Shan hore oo jeer aanu tanaasulnay. Haddaad qodobkaa ka tanaasuli weydaan, toddoba qodob baanu ka tanaasulnay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya. Qodobkanna waxaa weeye hal xildhibaan isku inagoon isku deegaan ahayn, inagoo aan tiro isla ekayn, inagoo wax walba. Markaa dee haddana haddaad tiraahaan inagoon isku dhib iyo ma garanaysaa waxa aanu soo marnay aydan marin, dhaqaalo burbur iyo rag la'aanba nagaga dhaceen, haddana haddaad tidhaahaan hal santi kuuma ogoli, adoo qoslaya weliba oo faraxsan oo aan cadhaba ku hayn, inaar taasu nagaga qabatee alleena hadduu aan leeyahay naga soo hagaaga nimayo ama meesha nagu kala wada.
Ii soo marka arko.
Absolutely. In yar ma ku daraa?
Adeerow.
Ama inaad waa hadashay.
Waaye ku socda.
Adeerow.
Waaye ku socdaay.
Dulqaado. Waxaan siinayaa Amazing, kadibna waxaan siinayaa Muscab, si loo soo kala horeeyaan oo dadka u siinaya. Ku soco.
Yara hormar ah. Muscab, iga yara hormar.
Haa, inaad Muscab soo dhow, ku soco.
Horta aad baa idiin salaamay.
Dhagaxana waa siinaya.
Niyow, bahashu waxa weeye waxaa moodaa in si loo waxa weeye marin habaabay baa moodaa. Horta meelo qaarkoodna in laisku qaadayo oo wax laga dhex raadinayaa moodaa. Horta waxa weeye bahashat markii maamul la qaybsanayo waa xasaraddu iska badanta, isjiijiidkuna waa iska badan yahay. Dadkuna dee isku balance ma noqon karaan. Markii maamul asaasayna waxaa meesha in laga saara ah, meesha tan waxbaa usoo dhintay in laga saaraa horta muhiim ah. Oo waxa weeye dee qof dhintay dee duni waxba kuma laha. Intii noolayd baa wax qaybsanaysaa, intii dhimatay ayagu hadafka u dhinteen dee waxaba ahaado dadka kani ha noolaado, laakiin inta nool baa horta wax qaybsanaysaa. Waxa weeye shalayba markii Puntland la qaybsanayey, kii SSDF ta ahaa, kii SYL ahaa, kii Siyaad Barre la socday, kii Itixaadka la socday, waa la is aqbalay. Kabacdii baa waxa weeye dadkii kale la raadiyey, deegaanadii kale.
Marka horta dhinaca dhimashada macno badan ma goonaysa meesha in laga saaro wey. Maxaa marka soo haray? Waxaa soo haray wax lagu qaybsanayo waa deegaan. Marka deegaankii marka wax lagu qaybsanayo, hadda sida loo kala degmo badan yahay waa loo kala wax lahaanayaa. Taas waa taa. Wixiina haddeertaa dee waa wax iska yara isjiijiid iyo dee maamul la dhisayo, waa hawshiisu waa iska badan tahay. Rag damaaci kama dhammaado. Lagu kala tegi maayo, laguna waxa weye macnaha waa waxay u baahan tahay waqti iyo waxa weeye iyo sabur iyo tanaasul. Taas horta taas weeye. Adinka marka qoladiina reer Khaatumana inaad meesha ka saartaan baa la rabaa. Meesha tan waa usoo dhig baxnay, ka saar. Qolada kalena dee waxaa la rabaa in ayaguna tanaasulka ay wax ku daraan, oo waxa weeye inay meel un iskaga dhigaan macno badan ma keenayso. Aniguse waxaanba qabaaba oo de waxa weeye konton kontonkaas inaad waxa weeye aad bahasha waxa ku kala tuurtaan, adinku intaad tanaasuli kartaan aad tanaasushaan. Kolley gacan shisheeye meesha ku jirtaayo qolada tan federaalka timahoodu dhinac uma xirmaan. Wararka saa ku maqlaynana waxay ahaydba maxaaba wax la qaybsadaa ama wax laisku tanaasulaa. Cali Xoosh wuxuu yidhi waraaqda aqoonsiga boorsada ku jirta Xasan baana ii soo dhiibay, wixiina dijaa waa qoran yihiin, wixiina waa qoran yihiinba. Marka halkaasna waxa weeye haddee dowlad federaal anigu waxaan ku ogeyn dadka markay gartaan in ayadu shaabadda ay ku dhufato, laakiin waraaq baa meel ku jirta. Dee waxa weye halkaas waxay keenaysaa ummaddii in ay waxa weeye munaafaqad meeshii ay ku dhex jirto oo
Inaad aana dhex marsan de annagu waxaa maana maqalay iyo waxyaalaha kale ee federaalka aad ka hadlaysay. Jooji barnaamijka.
Haa, iikaadi, iikaadi.
Qaybsiga kusoo noqo, kana hadal duulaankan ee maxaa la yidhahdaa Somaliland ee maxaa la yidhahdaa Puntland ay kusoo qaaday, weliba ciidamada BMBF ee Ismaan Maxamuud ee Dhahar iyo Baran kusoo qaadeen, iyo barasaabka Somaliland ee dhex jooga magaalada Baran ee tegaya xarumaha. Ku soco, mawduucu waa kaa.
Horta eeg, waxaan kuu sheegayaa aarkow, horta annaga cadow ha noo arkinina. Puntland waa lasku darsaday sidii shalayba adigu aa isimadaadu ay u dhaheen waanu ka baxnay, laakiin weli wax loo wada leeyahay oo weli dadka wax isugu wada jiraan, welina shir loo madlan yahay ayaa anaguna taagannahay weli. Marka annaga cadow ha noo arkinina. Waxa weeye
Iska deg adigu haddaa Puntland tahay, maxaa aniga ii sheegay?
Jeedaa Ninkan ma weydis may ark inaa weydiisa waaye qofka meesha kasoo jeedaba.
Annaga nin Maya, dee ninkan Puntlander weeyaan wuxuu ka hadlaya.
Meelo badan buu ka galgalanaya.
Inaga afkaaro Puntland hadda qolka anigu Puntland uma soo furan. Qof maakhira soo qabsan kara iyo waxaa soo qabsan kara qof mataqaanaa SSC ah. Meeshana danaha yaga iyo mustaqbalkayga masiirkayga uga hadlayna. Raalli ahaada walaalayaal. Waxyaalaha anagu waxaan ka hadlayna annagana quseeya, kama hadlayna Gaalkacyo Garowe. Shir baa hadda Gaalkacyo ka furmaya, shirkaa ka hadlaya idinku falanqeeya Majeerteenow ee dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixayso. Tan idinka idiinma taallo. Ciidan Cismaan Maxamuuda baa soo duulay, Baran bay kusoo duuleen, Dahaar bay kusoo duuleen. Waxa weye nimankii mataqaanaa maxaa la ninkii barasaabkii Somaliland baa Baran dhex jooga oo mataqaanaa wasaaradiisa u dhex wareegaya, calankii Somaliland baa ka babanaya. Haddana waxaa leedahay Baran baan leenahay, Baran baad sheeganaysaa. Marka labadaa hala isqabadsiiyo Majeerteenow. Anugu homeworkiga idin diraya waa taa weeye. Somaliland baa calankeeda Baran ka taagan yahay, Baranna ciidankiinaa jooga. Bal fiiri labadaas waqti iswaafajiya Majeerteeno, markaasaynu wada hadli karnaa.
Jeerteen doodan maba ka hadli karo mid mid iska mid ina taageersan mooyaane.
Inaad doodan uma furna maya, anigu homeworkiga Ha, inaad Seynab ku soco, kadibna Shagax la siinaya iyo ninka la yiraahdo iyo gabadha maxaa la yihahdaa F16 iyo Saciid iyo ha Saciid baa kugu xiga. Seynab ku soco.
Ha, okay. Horta waa idin salaamaya, hadalkaa igu soo noqonaya. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran, inta hoos naga dhegeysanaysa, shaashada noo garaaca. Horta waxa weeye waxa kanba innagaa isku keennay, moogtahay. Innagu waxaynu nahay horta dowlad baynu nahay dhammaystiran waynu nahay. I don't know dhammaystirkan kale la raadinayo, anigu ma garanayo. Waxa weeye naxariistuna waa inagu badanta. Maanta haddaan nahay naxariistaa nagu badan, waa wax dhulka iyaga nalooga soo maalin kasta loogu soo durkayo nalooga qaadanayo waa naxariista. Marka waxa weeye reer tolkeen anagu asxaan baan u samaynay, waxaanu niri kaalaya wax nala qaybsada. Waynu ognahay waxyaabaha jiroo dhan, waynu ka wada warhaynaa.
Asxaan horena waxaa tiraa tanaasul baa u sameynay deegaan hadalka inaga qor.
Tanaasul dee, haa dee tanaasul waan samaynay ba. Meeqa tanaasul baan samaynay? Calankayaga baanu ka tagnay be.
Wax kastaanu ka tagnay, haddana wax kasta waana lagu sii dayayaaba. Waxaan arkay dad badan oo qaynaya oo Warsangeliya oo qaaq leh oo le 50-50 baan rabnaa, halkan bay ka booday, annagu wax badh baan rabnaa. War dadka hunguri weyna, acuudu billaah. War waa la khayriye, waa la doogaya, la dacaroon. Horta waxaan leenahay maamulka inagu dan inoo yeedaan Warsangeli iyo Dhulbaante iyo inta meelo beelaha meelaha degoo dhan. Waxay noogu jirta macnaha inaynu wax wada qaybsanno. Dan baynu wada leenahay, hal dan baynu leenahay. Marka waxa weeye wantireer tolkeen dee degmo inooma keenin, degmooyinka waa taa la haysto laga wada warramayo, waxba inoomay keenin. Haddana waxay ku leeyihiin de haaf iyo haaf baan rabnaa. Haddana haafki haafki haba la siiyee oo wax kasta ha looga talaasulee, haddana way qaylinayaan, way sii qaylinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay innaga markaan SSC Khaatumo nahay, de innagu laftigeena xisaabtan baynu u baahannahay, waynanu xisaabtanno. Haddaynu markii u horreysaba xisaabta aynu xisaabtami lahayn, de tani ma dhacdeenba. Laakiin waxa weye markii u horreysay baaba hawshaba jilaac laga bilaabay, si jilicsan baa loo bilaabay. Marka jilaac badan baa inaga muuqda. Waxaa loo baahan yahay si xaqa in wax loo qaybsado, laakiin ka badbadis looma baahna, iyo anaa hadhay iyo anaa sidana ma loo baahna. Reer SSC Khaatumo wax idinka maqan male. Anu waxaan qabaaba wallahi in la iska badaayo. Wallahi fekerkayga markaan arko u fiirsaday, meelo badan ka eegay, ilaa reer SSC Khaatumo annaga dowlad mayna tiri, maamul baan nahay sooma already oo shaambadeenna waa haysanaa. Sool, Sanaag iyo Cayn baynu ku haysanaa shaambadeenna. Meel kaloo nalagu soo daray ma jirto. Sool, Sanaag iyo Cayn baaban weli, Sanaag baaban weli dhinacii Warsangeliga aan xor ahaynba oo la haystaa oo reer ay haystaan. Marka wax nalagu soo xiray ma lehe, maanu hore intaan u soconno howlaheenna aan raacano. Innaga laftigeena waxbaa inaga qaldane. Tolkeen waynu sharafnay, laakiin iyagu ma garanayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay de sida saxda in wax loo sameeyo, laakiin in meelaha maaragtay jiljilaac iyo waxyaabahan iyo qalad weeye, wallahi wax qaldan weeye. Marka waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, anigu dib ha la isugu noqdo, waxaan wax saxan ma aha.
Waa mahadsantahay nader. Ha Siciidu ku soco, kadibna waxaan siinayaa F16. Waa mahadsantahay nader Zainab.
Waa ku salaamayaa. Horta arrintan aad usoo furtay maarata qolka iyo mataqaana iyo arrintan balaan isku qabano. Horta arrintan aad qolka usoo furtay, nimankan soo weeraray meeshan Badhan, waanu maqalay, way jirtaa arrintu. Dee nimankana inay isla shaqeeyaan arkow, nimankan SSDF iyo SNM inay isla shaqeeyaan, dee cid kasta way ogtahay. Oo xitaa waxaa jirta xitaa maalin kasta inay nimanka ninka meesha ugu sarreeya madaxweynaha ka dhigteen nimanka la taliyaashiisa inay maalin kasta Hargeysa tagaan oo ay la soo shiraan oo ay ka soo noqdaan, wadda toos soo shaqeeya, waa iska caddahay taas. Halkaasna weerarkaasna waxaa lagu yahay wada shaqayn weeye labada maamul ah. Marka intaa markaan taa ku dhaafo, nimankaas dee odayaasha ana, dee arrintani waa arrin u baahan mataqaanaa iskaashi in laga sameeyo oo nimankan la iska celiyo un bes, taasun bay tegaysaa. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa. Marka arrinta kale balaan usoo gudbo. Horta arrintan muran badan bay keentay shirkan iyo mataqaanaa buuqiisaa batay. Horta waxa weeye, horta waxaan shirkan horta xaguu ka yimid? Horta inagu haddaynu nahay, markaan hadalka kala qaado, hadalka qaarna dadka waa loo saraabaa, qaarna waa loo saafaa. Hadalka haddaan kala saafo, inagu haddaynu reer SSC nahay, halkaas waxaa yimid ra-iisul wasaarihii waddanka Lascanoodii, wada arkayseen. Maalintaas wuxuu ku dhawaaqay inaan nahay maamul goboleed buuxa oo hoostaga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si official ah. Sheekadaas halkaasay kusoo xirantay. Innagu horta waxaanu nahay maamul buuxa. Dadkan markaa kale mataqaanaa maamulka la buuxinaya oo la dhamaystiraya, waxaas maamul waa anagu waanu nahay kow. Kadib maxaa dhacday? Madaxweynaha iyaga hogaamiyen Xamar buu tegey, waad ogeydeen. Arrintan Xamar bay arrintani ka timid, dowladda federaalka iyo maamulkeena iyo arrimo badan baa la isla meel dhigay. Innagu marka haddii reer SSC nahay, meeshan waxaa la eeganayaa nin walba intereskus eeganaya dantiisa. Maamul goboleed waynu nahay, okay. Arrintan waxaa la yidhi dan ma rabtaan dowladda federaalku arrintan in la ballaariyo oo in intaasoo gobol isku xidhno oo inuu hal mid ka dhigno. Reer SSC hadday tihiin, arrintaa diyaar ma u tihiin inaad arrintaa gashaan? Annaga xor u ahayn maamulkayga. Markii laysku noqday, raggii waxgaradkaa wafdiguu hogaaminaya madaxweynuhu, waxaa la isla gartay yes. Ha, sheekadu halkaasay ka timid ilmaad horta waxaa fahma. Kadib markii madaxweynuhu soo noqdayna baaqi buu jeediyey. Baaqi markuu jeediyeyna ergooyinkii loo baaqay way yimaadeen.
Dadka loo baaqay, dad waxaan arkay halkan ka sheekeynaya gobollada wax lagu qaybsanaya. War liis baa lasoo saaray, ad wada arkayseen, ay ku qoran yihiin qabiilo. Innaga magaceena waxaa lagu qoray Dhulbahante, laguma qorin SSC. Dhulbahante, Warsangeli, Kaskiiqabe, Fiqishini, qabiil kasta ilaa loo jir ilaa iyo Dashiisha baa la sheegay. Waa arkayseen qabiilada loo yeeraya waa ayo ergooyinka maqlaysa waa qabiiladaas.
Reerka la yidhaahdo waa reer hayaaga Dhulbahanta ah ku soco.
Haa, marka inaadan arkow meesha qabiilaa loo yeedhay, af Soomaali waan ku hadlaynaa baa umaynaya. Dadka loo yeedhay waa haddaa maqashid ergooyinku waa qabiilada degan aagaas oo dhan, intaas juqraafi ahaan oo laisku xiray.